Hoygiisa ayuu ku sugnaa oo ay ku soo weerareen ciidamada Itoobiyaanka oo markaasi amarka ah in lasoo xiro taliyaha iyo sidoo kale istaafkiisa. Sidaas ayaynu ku timid in hoygiisa lagu soo weeraro oo markaasi laga kaxeeyo, dabadeetana xabsiga loo taxaabo. Taliya ku-xigeenka waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Ooyo Cabdulle ayaa lagu magacaabaa, waxaana xiray ciidamo ka amar qaata taliyaha saldhigga degmada Doolow. Ciidamo ka amar qaata ayaa xiray, sidaas ayaana xarigiisa uu ku yimid. Kowsaray, way jirtaa in taliyihii taliya ku-xigeenkii booliska degmada Doolow ee gobolka Gedo ay markaasi hoygiisa ay ku weerareen ciidamo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Doolow, halkaas ayay ku xireen iyo sidoo kale istaafkiisii iyo gawaari uu lahaa. Marka taliyaha ayaa haatan waxa uu ku xiran yahay saldhigga ku yaal degmada Doolow ee gobolka Gedo.
Cali, taliya ku-xigeenka booliska cidda xirtay waayo? Ma ciidamo Itoobiyana mise ciidamo Soomaaliyeed oo ka amar qaata guddoomiyaha degmada Doolow ayaa xiray taliyaha?
Kowsaray, taliyaha taliya ku-xigeenka waxaa lagu magacaabaa Cabdicasiis Ooyo Cabdulle ayaa lagu magacaabaa, waxaana xiray ciidamo ka amar qaata taliyaha saldhigga degmada Doolow. Ciidamo ka amar qaata ayaa xiray, sidaas ayaana xarigiisa uu ku yimid.
Cali, ilaa haatan ma ogaan karaa sababta loo xiray taliya ku-xigeenka booliska degmada Doolow?
Kowsaray, ilaa iyo hadda lama ogaan karo sababta loo xiray, balse dhowaan ayay ahayd markii ciidanka Itoobiya ay weerareen xaruntii saldhigga, taliska saldhigga ay ku lahaayeen nabad sugidda oo halkaas ay ku lahaayeen, kuwaas oo ay gebi ahaanba ay burburiyeen xaruntii ay ku lahaayeen taliska nabad sugidda. Tanina ayaa waxa ay markaasi noqonaysaa beegsigii labaad ee la beegsanayo taliya ku-xigeenkii saldhigga booliska degmada Doolow, Cabdicasiis Ooyow.
Cali, oo ma waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ciidamada Itoobiya ay ka wadaan Doolow, maadaama aad sheegtay in taliya ku-xigeenkii booliska ay xireen ciidamo ka tirsan Itoobiya?
Kowsaray, ma jiraan wax ilaa iyo haatan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay ka wadaan degmada Doolow, balse ciidamada Itoobiya ee ku sugan degmada Doolow ayaanan ahayn ciidamo markaasi ka amar qaata ama ka mid ah howlgalka ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Marka waxa ay ku joogaan oo keliya in ay ka amar qaataan ciidamo ama guddoomiyaha Doolow ninka lagu magacaabo Lafey ayay si toos ah u hoos tagaan ciidamadaas Itoobiyaanka ah oo wixii ay doonaan ayay markaasi ka sameeyaan.
Oo Cali Yar, waxaa leedahay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Doolow kama amar qaataan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kamana mid ahan ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Kowsaray, kamid ma ahan ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugan degmada Doolow ciidamada nabad ilaalinta, saama horebada kugu sheegay, mana ahan ciidamo markaasi u diiwaan gasheen dowladda federaalka Soomaaliya ama ka howlgala magaca howlgalka ATMIS.
Cali Yare, guddoomiye ku-xigeenka ama taliya ku-xigeenka booliska xilliga la xirayay ma waxa uu ku sugnaa hoygiisa ama taliskii uu xukumayay ayuu ku sugnaa?
Hoygiisa ayuu ku sugnaa oo ay ku soo weerareen ciidamada Itoobiyaanka oo markaasi amarka ah in lasoo xiro taliyaha iyo sidoo kale istaafkiisa. Sidaas ayaynu ku timid in hoygiisa lagu soo weeraro oo markaasi laga kaxeeyo, dabadeetana xabsiga loo taxaabo.
Cali Yare, ilaa haatan ma la ogaan karaa halka ay geeyeen taliya ku-xigeenka iyo istaafkiisii ciidamada Itoobiya?
Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kolley waraysigaas waa daawateen oo hadda wax dib lagu noqdo ma jiro. Waxaad ogeedeen maalin dhaweyd oo aan saa usii fogeen in talihii NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya in lagu weeraray Doolow sidan oo kale, habeen dhan weerar kugu socday, dagaal ilaa ugu dambeyn ninkii isaga ahaa la dhaawacay, kadibna loo qaatay dhanka Itoobiya, laakiin markii dambe uun wada hadal lagu soo sida. Waa ihaano aanan caadi ahayn. Hadda ninkan Cabdicasiis Ooyaaye isagana sidoo kale waxaa loo qaatay dhankan Itoobiya.
Yuu ku xiran yahay. Waa taliye ku-xigeenka booliska, waa la dhibaateeyey, waana la xiray. Ya marka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u dhaartay waddanka inuu asaga mas'uul ka yahay oo cid faragelin ku samayn karta aysan jirin. Laakiin waxaan arkaynaa mar walba Itoobiya oo say iyada doonto u dhaqmaysa, say iyada rabto u dhaqmaysa. Halkaa lagu duulo, haddii lagu duuli waayo waa lagu xiri. Waxaa awaamirta iyadaa bixinba, amarka iyadaa bixin. Inkastoo hadda amarka ka soo baxay ninka hadda lagu dhibaateeyey uu bixiyey ninka guddoomiyaha gobolka ka ah ee guddoomiyaha degmada Doolow uu bixiyey Lafey, haddana haba ahaatee waxaan sameynayo waa Itoobiya. Marka waa ceeb, ceeb weyn wey arrinta iyada ah. Dadka Soomaaliyeed wixii ka dhexeeya iyaga ku dhexeeya, hadday diraan iyo hadday isdayaan iyo hadday waxyaan iyagu ka dhexeeya. Laakiin in qof kale soo dhex galo, dhibaateeyo, wax qurux badan, wax wanaagsan maaha. Xaqiiqdii wax laga naxo, wax laga calool xumoodo wey. Qorshaha hadda dowladda ay wado oo ay leedahay maamul baan ka dhisi gobolka Gedo oo Jubbaland cusub lagu magacaabay, sooma noqonayso mid Itoobiya un mataqaanay loo daba fadhiyo, Itoobiya say doonto ka yeelayso? Waa gobolka iyada xukunto, Baar Dheer ilaa baakeeda joogta, mida iyada xukunto, madaxweynaha xilliga doonto ay cayrin, xilliga doonto ay keeni, say iyada rabto ay ka yeeli, sooma noqonayo. Waayo wuxuu ku jiraa caloosheeda, ku jiraa caloosheeda wuu ku jiraa. Lafta garaanta ka hor muxuu yidhi? Waxaa li dhahay buu dhahay, waa kamaa lagugu sameyn Itoobiya markaa kusoo weerari oo maxay isoo weerari buu dhahay, anigu waxaan ku dhex jiraa oo caloosheeda ku jiraaba, iyaa i waardeynayaba, maxay i weerari, maxay waxay horta bartankan ka dhex taaganahay, waa beedho iyagaa jooga sooma. Marka arrintan dadka Soomaalida kulle u taalla waxay ka sameyn lahaayeen. Arrin qurux badan ma aha, arrin wanaagsan mataqaana ma aha. Nin kastana mataqaana wuu arkaa tacadiga iyo waxa meesha ka soconaya. Dee gobolka Gedana dadkiisa xilli ay tashanayaan ma naqaano, oo gumaystaha haysta ee Itoobiyaanka ay iska dulqaadayaan. Nimankaas way ku kibreen meesha iska joogaan, waxay rabaan bay sameeyaan, ciday doonaan bay dhacayaan, cid ka daba hadli ama wax ka dhihina mataqaana ma jirto. Waxaan lagu leeyahay mandate dowladda federaalkan ku joognaa ee lagu leeyahay marka cid mataqaana wax ka qaadi kartaa mataqaana marka. Intaas barnaamijkan kusoo afeerayda wala wadaaga saaxiibadii.